Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnayn oo idinkaga soo aadan xaruntii wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaaciir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud saddex qodob ka kooban waxa uu duldhigay dugsiyada gaarka loo leeyahay oo muddooyinka u dambeeyey cabasho ka muujinayay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay tirada iyo tayada ay leeyihiin ciidan milatariga Somaliland ka tirsanaa oo ka goostay dhowaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxauu magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ka furay shir looga hadlayay kootada haweenka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay dalalka Talyaaniga iyo Sweden. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa ka deeriyay xaaladda waxbarashada ee dadka reer miyiga ee Somaliland. Dowladda Kenyana waxay maanta furtay jid cusub oo ah nooca tareenka oo laga hirgeliyay gudaha dalkeeda. Dakhliga shirkadda telefoonada ee Huawei ayaa waxa uu kor u kacay ku dhowaad 25%. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan daawadayaal, idil ahaantiinba u diyaar garooba.